Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyey ku qaaday deegaan hoostaga degmada Badhaadhe, iyaga oo qaatay gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Dagacadde oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal kooban oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira naf iyo maalba. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa iyo afar ruux oo isugu jira ciidanka Jubbaland iyo laba ka mid ah haweenka deegaankaas, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow, Aadan Yuusuf.
Nimanka waa nimankii duurjoogga ahaa, Shabaab ahaa. Laba haween iyo laba rag inay dhaawaceen baa la ii sheegay, wayna ka baxeen. Weliba dadkii joogay baa ku sugan, shacabka ahaa iyo in yar oo maleeshiyada ciidamadii ah. Ciidanka hoos meesha joogay waxay hoos tagaan Jubbaland. Wallahi adeer, xaaladda hadda wax dhiba liima soo jeedin, inay xaaladda degan tahay baa la ii sheegay. Waxay saddexna hoosi, labana saddexna waxaa loo qaaday baa lagu yidhi Dobley, hal qofna waxaa loo qaaday Hoosingo. Miyo waa macquul, laakiin anigu dadkii joogay intaasay horta hore iisoo tuureen. Waa laga yaabaa inuu wax la afduubay inuu jirana, waa laga yaabaa. Maya, marar badan oo hore ay soo weerareen meesha, marar badan oo hore ay soo weerareen oo ay dad ku dileen. Dayaca daniya wuu iska yara imaan karaayo, mar haddii dadka uusan foojignaan badan muujinin, dayaca wuu iska imaan. Si kastoo u badan tahay, hadday mar foojignaanteeda ay hooseyso, waa dayaceeda waa suuragal. Waka aad bay suuragal u tahay inay dayacan yihiin, waa macquul ha arrintaa.
Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkaasi ka kaxaystay gawaari gaaraya ilaa iyo shan gaari oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka dhaawacyadu ay ka soo gaaray weerarkaasi ayaa lagu kala dabiibaya cisbitaalada ku yaala Dhobley iyo Hoosungow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaanan ilaa iyo haatan aan ka hadlin weerarka halkaasi ka dhacay. Al-Shabaabna ayaa muddo dhowr saacadood oo kooban kadib isaga baxay deegaankaasi, waxaana haatan deegaanka gacanta ku haya ciidamada Jubbaland oo horay halkaasi ugu sugnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isla wararka ku saabsan Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, Al-Shabaab ayaa lix qof oo basaasnimo ay ku eedeeyeen waxa ay ku toogteen magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lix nin ku toogtay maanta fagaare ku yaala degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa raggan ay toogteen waxay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ah, dagaalna kula jira Shabaab. Sargaal u hadlay maxkamadda Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka ayaa goobta ka akhriyey intaanan la toogan xubnahan eedaha loo haysto ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay inay yihiin basaasiin la shaqaysata dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Kenya. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab oo aan soo bandhigin magacyada raggan la toogtay ayaa baahisay warkan. Maahan markii ugu horraysay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dilaan dad ay ku eedeeyaan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale, waxayna dadkaasi ku dilaan fagaara ay iskugu wacaan shacabka ku nool deegaanada ay ka fulinayaan xukunnada noocaan oo kale ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa qalab looga hortegayo coronavirus gaarsiisay maanta magaalada Dhuusamareeb, xilli weli deegaanada Galmudug aysan ka dhaqangelin amaro looga hortegayo cudurkan oo dowladda Soomaaliya ay horay guud ahaanba dalka ugu soo rogtay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo waramay.
Deeqdii ugu horreysay oo loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus ayaa lasoo gaarsiiyey maamulka Galmudug, waxaana laga soo dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana deeqdan Galmudug ay soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaysa hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Waxaana deeqdan ka guddoomay agaasimaha qorshaynta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Galmudug, Doctor Cabdixakiin Maxamed Diiriya, iyo agaasimaha xafiiska qorshaynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaana guud ahaan Galmudug laga samayn doonaa goobo loogu talagalay in dadka lagu karantiilo. Amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay ee ahaa in la joojiyo qaadka ayaan weli ka dhaqangelin deegaanada Galmudug, iyadoona qaadka looga keeno dalka Itoobiya. Waxaana arrintaasi walaac badana ka muujiyay dadka ku sugan deegaanada Galmudug oo sheegay in haddii aan la joojin qaadka ka imaanaya Galmudug waxyaabo kala duwan ayaa ka dhalan karaan. Maamulka Galmudug ayaa waxa uuna wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xirayo xadka gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya si loo yareeyo ama loo joojiyo qaadka.
Ka imaanaya deegaanadaasi, iyadoona saraakiisha Galmudug ayaa fariina ku aadan joojinta qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya ay u direen ganacsatada ka ganacsata qaadka, waxaana ay sheegeen in cawaaqib xumo ayaa ka dhalan karto haddii ay sii wadaan isticmaalka qaadka ama keenitaanka qaadka ee ka imaanaya dalka Itoobiya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in loo dabaal tago xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo weliba furnaanshiyaha goobaha waaweyn ee bulshada ay isugu timaado ee gudaha caasimadda ku yaalla. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Kulan ay yeesheen guddiga kahortagga cudurka coronavirus ee gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka corona. Guddigana uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxay kulankooda ka soo saareen awaamiir looga hortegayo cudurka coronavirus, waxaana guud ahaanba la mamnuucay goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan sida hoteelada, maqaaxidaha iyo goobaha kale ee dalxiiska. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay guddiga kaga hadleen kulankooda ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddo: hakin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadlayno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulammada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.
Waxa ay soo taraya awaamiirta ka soo baxaysa hay-adaha dowladda kadib walaac xooggan oo laga qabo faafidda cudurka coronavirus, kaasi oo Soomaaliya laga helay ilaa 3 kiis oo cudurkaasi ah.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow, ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku dhigay 8 ruux oo gabar yar kufsi ugu geystay magaalada Balambal iyo maxkamadda degmadaas oo xukun ku riday raggaasi.
Ciidamada booliiska Galmudug ee ka howlgala gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan 8 qof oo la sheegay inay kufsi ka geysteen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kufsiga ayaa waxaa loo geystay gabadha 7 sano jir ah, waxaana kufsiga geystay 8 qof oo laba ka mid ah ay yihiin qaangaar, halka inta kalena aysan weli qaangaarin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maanta ayaa xukuna lagu riday laba ka mid ah dhallinyarada kufsiga u geystay Fartuuna, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame.
Iyo bahalka la yidhaha, horta barnaamijkan waa barnaamij ku cusub deegaankan oo hadda ma ahan mid horey uga dhib maahan, ma garan. Waana wax dhibaataa hadda kusoo kordhay, wax la yaabana ma lahan oo haddee wuxuu adduunyadu ayadaa u macallinaha liyi, dadka ayadaa u macallina. Hadda waxaan la aqoon iyo wax maaragtay aan dhici jirin baa iska yimaada. Waxay ka mid yihiin teelooyin kala duwan iska wato, bilaayinkii oo dhan baa la yaaban. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya hadba wax meesha waxaan laga aqoon waxay u imaanayaan waa teelooyinka iska socda oon bilaadanku shaqada kulahayn oo Ilaahay macalinka wato hogaanka u hayo. Shaqadaana shaqo badan baa horey loogu yaqaanay ma ahayn, kufsigaa waa wax ku cusub. Haddii deegaanka waana ka wacyigelinayna haddii Ilahay yidhahdo waxaan dadkii laga wacyigeliyo, culummada iyo booliska iyo dadkao dhan laga wacyigeliyo arrintan inaysan soo laaban. Wiilashii qaybna waxaa la yidhi waa aniga kuu sheegay waa saqiir, ha qaangaareen baa la yidhi. Markay qaangaaraan baa ama ay wax giran oo xukun lagu ridi, ama ay wax giran waayahayaan oo markhaati iyo dhaar loo raadin. Qaangaar bay ku xidhan yihiin qayb ka mida, qaybna waa la xukumo, ma garan.
Maxaa lagu xukumaa?
Lagu xukumay dib baan kaaga soo sheegaya haddii la yidhahdo.
Falala kufsi ah oo dadka shacabka ku abuuray cabsi iyo naxdin ayaa bilihii u dambeeyey kusoo kordhayay magaalooyin ka tirsan deegaanada Galmudug. Dhowaan ay ahayd markii deegaanka Baag oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ciidamada xoogga kusoo qabteen nin haweenaya xaamilaha kufsi ugu geystay deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Dowladda Hindiya ayaa irdaha isugu dhufatay dhisme ku yaala caasimadda dalkaasi oo ay muslimiin kulandiimeed ku lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta caasimadda Indiya ayaa xiray dhismaha Tabliiji Jamaad, halkaasina waxa ay ka xanibeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey koox wadaado muslimiin ah, iyagoo sheegay in kulandiimeedkaasi uu soo bilowday 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee Maarso, islamarkaana waxaa la sheegay in ay ka soo horjeesteen amar ka soo baxay dowladda oo ku saabsanaa in kulamada la yareeyo si looga fogaado faafitaanka cudurka coronavirus. Dowladda ayaa weydiisatay booliiska Talaadada maanta in kooxdan culimmada ah lagu soo oogo dacwad rasmi ah, maadaama ay tixgelin waayeen amarka dowladda ee lagu mamnuucay kulamada noocaas oo kalea. Warar orudhaca oo ay warbaahinta Indiya sheegayaan ayaa waxa ay tibaaxayaan in laamaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaad 2000 oo ruux oo halkaasi ku sugnaa, isla markaana waxaa la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwo halkaasi u yimid ka qaybgalka kulandiimeedkaasi sanadlaha ah ee halkaasi ka socday. Indiya ayaa malaayiin ka mid ah shacabkeeda waxa ay ku soo rogtay bandow muddo socon doona, iyadoona ujeeddada bandowgaas ay tahay in laga fogaado faafitaanka cudurka coronavirus oo kiisas badan oo ka mid a dalkaasi laga helay. Ugu dambeyntiina, dalka Iiraan waxa uu cambaareeyey weerar lagu qaaday dhuumaheeda saliidda qaada ee geeya dalka Turkiga, iyadoona ay Iiraan ku dhawaaqday in hakad uu ku yimid saacado kooban saliidda dabiiciga ah ee ay u iibgeeyaan Turkiga. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay weerar argagixiso in lagu qaaday dhuumaheeda saliidda geeya Turkiga, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay maanta gelinkii dambe ganacsiga kala dhexeeya Turkiga, xilli weerarkan uu ka dhacay meel wax yar uun u jirta xuduudda labada dal, gaar ahaan dhinaca dalka Turkiga ayuu ka dhacay weerarkan. Mehdi Jamshidi Dana oo ah agaasimaha shirkadda caalamiga ah ee suuqgeynta saliidda Iiraan ee dabiiciga ah ayaa yidhi: argagixisadu waxa ay weerareen dhuumaha gaaska dabiiciga ah ee gudaha Turkiga meel u dhow xadka Bazargan ee Iiraan. Qulqulka gaaska waa la joojiyey, hase ahaatee kooxda weerarka soo qaaday waxaan aaminsannahay inay yihiin kooxda PKK ee ka dagaalanta gudaha dalka Turkiga. Waxaana uu sheegay in jawaab cad ay ka doonayaan ciidamada ammaanka Turkiga inay ka bixiyaan arrintan, maadaama kooxda PKK ay tahay, sida ay hadalka u dhigeen, koox argagixiso caalami ah, islamarkaana duulaan ku ah in ganacsiga labada dal uu sii socdo.